Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in uu 20,000 oo isugu jira wiilal iyo gabdho uu u sameynayo shaqo abuur degdeg ah, kuwaas oo ka shaqayn doono xeebaha iyo sidoo kale warshadda kalluumaysiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta wasaaraddiisa xadhigga kaga jiray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in uu 20,000 oo qof oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ah u samayn doono, islamarkaana uu hayo shaqo abuur.
Ilaa wiigii dhawootay ilaa 37 doonyood oo leysamada ka qaatay Puntland ayaa jooga nawaaxiga Waqooyi Bari. Taqriiban ilaa 2000 oo qof oo shaqaale ah inaan u abuuro industryga gabdhaha, qaybta gabdhaha oo warshadaha ah iyo ragga oo kalluumaysiga ah. Arrintaas insha Allah waxaa sharaf noo ah inaan soo booqatay, nagu soo booqatay daafurka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa golaha wasiirada dhammaan iyo marti sharafka. Mahad yani kadib, wasaaraddani runtii ahmiyad gaar ah oo weyn bay u leedahay gobolka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliyaba. Anigu markaan ku bilaabo nafteyda, 27 sannadood baan ka shaqeynayay kalluumaysiga. Warshadaha ugu waaweyn oo dalka ayaan dhisay, maraakiib kalluumaysi iyo doonyo baan kasoo shaqeeyey. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan maanta soo gaadhay niyad jacayl inaan Waqooyi Bari ka mid noqdo wasiirka ugu horreeyey wasaaradda kalluumaysiga loo magacaabo. Waxaan leeyahay khibrad wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan si volunteerly ah ugu caawino shaqo abuur badda ah, badda iyo Waqooyi Bari inaan isbaro ayaan doonaya. Waxaa hadda jira ka warhel xeebaha ah. Ilaa wiigii dhawootay ilaa 37 doonyood oo leysamada ka qaatay Puntland ayaa jooga nawaaxiga Waqooyi Bari. Doonyahaasi wiig kasta way buuxaan. Taqriiban ilaa 250 qof oo Yamaniyiin u badan ayaa ka shaqeeya weekly ka baxa xeebaheena. Waa Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanu gaarno oo nabad ku gaarno baddeena. Walaalaheena dariska lanahay oo gobolka Bari baa hadda gacanta ku haya liisamada, laakiin liisamadaasi insha Allah waxay ka dambeeya 2026 January insha Allahu tacala waxay ka bixi doonaan xafiiska Waqooyi Bari bay ka bixi doonaan ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxay soo martay taariikh dheer oo aan runtii ka shaqeynaya badda. Waxaan aad iyo aada ugu qiiroodaa markaan arko dhalinyarada bilaa camalka oo dalka joogta. Baddu waa wax soo saar dhaqaali ah oo aada iyo aada u ballaaran. Dhalinyarada dadaalaysa oo bajaajka wadata markaan arko baa miisaan waxaan saaraa intay laash wadan lahaayeen. Laashka habeenkii $1000 baa laga helaa, 600 baa laga helaa habeenkii. Marka bajaajka maxaa laga helaa? Marka runtii waxaan Ilaahay ka rajeynayaa taqriiban ilaa 20,000 oo qof oo shaqaale ah inaan u abuuro industryga gabdhaha, qaybta gabdhaha oo warshadaha ah iyo ragga oo kalluumaysiga ah. Arrintaas insha Allah tacala waa arrin aan ku riyoonayo, waa dreamkaygii, maana aha arrin aan hore u samayn. 2001-dii, 2000 ayaan Laasqoray oo markaa bannaan ka furay warshadda kalluunka Laasqoray. Waxay gaadheen shaqaalihii sanadii bar gudahood 15,000 oo qof baa ka shaqeynayay. Magaalada guriga karisa waa laga waay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya maanta inaan dib u furno warshadihii.